Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada Laascaanood, Somaliland oo hub kusoo daabulaysa xerada Gooja Cadde, diyaarinaysana dagaal 11 maalmood socon kara oo ay doonayaan inay magaalada dib ugu wareegaan. SSC oo cunuqabateyn buuxda kusoo rogtay deegaanada Somaliland iyo baabuur badan oo ka timid dekada Berbera oo ku xayiran magaalada Laascaanood gudaheeda. Warar dheeraada oo ku saabsan kacdoon beello oo uu la kulmayo Muuse Biixi Cabdi iyo qabiilo sheegay inaysan marnabo ku taageeri doonin dhiigga xaqdarada ah ee uu ku daadinayo magaalada Laascaanood. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa sidoo kale xog ku saabsan maxay Somaliland u burburisay hotelkii Xamdi ee deegaanka u ahaa wasiiradeeda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegayaan in weli xiisad xoogan ay ka taagan tahay magaalada, dhinaca Somalilandna ay wadaan daandaansi dagaal oo aad u xoogan, iyadoo hub ay ka heleen Somaliland sida la aaminsan yahay dalka Jabuuti uu soo gaaray xerada Gooja Cadde. Somaliland ayaa ila sirdoon waxay ogaadeen inay qorsheynayso dagaal 11 maalmood socon karaa oo ay doonayaan in lagu riiqmo oo ay magaalada dib ugula wareegaan gacanta SSC oo haatan si buuxda magaalada ugu jirta. Baabuur muuqaal laga soo duubay ayaa waxaa la xaqiijiyey inay yihiin kuwa sitay taargada dalka Jabuuti, islamarkaana ahaa nooca xamuulka. Baabuurtaasi ayaa waxay kusoo jeeday Berbera, kadibna baabuur kale ayaa kasoo qaaday sahaydii militari ee ay wadeen, iyadoo taasi lagu sifeeyey in micnaheedu ay tahay in Somaliland ay aada isugu dabaridayso qorshe culus oo dagaal oo xilligan aan laga waaban doonin oo ay ku doonayaan inay kusoo weeraraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar dheeraad ah oo aan helayno waxay xaqiijinayaan in xaaladda mar kasta ay isbedeli karto, iyadoo dhinaca SSC na ay diyaargarowkaasi la mid ah wadaan oo ay helayeen ciidamo hiil harti oo markaasi iyaguna dagaalka qayb ka noqonaya. Haddaba Somaliland iyadoo dagaalkaas ay abaabulayso, beelo badan ayaa ku dhawaaqay inaysan qayb ka ahayn duulaanka Muuse Biixi Cabdi uu u qorsheeyey in mar kale uu kusoo qaado magaalada Laascaanood. Beesha Gadabiirsi Samaroon ayaa waxa ay sheegtay in 12,000 oo halaad oo geel ah iyo 13 faras ay siin doonto garaadada beesha Dhulbahante si ay uga xaalmariyaan hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici dhowaan kasoo yeeray ee ahaa in reer Awdal ay taageeraan duulaanka Laascaanood, sida uu sheegay Jiif Caaqil Cumar Cismaan oo ka mid ah waxgaradka hoggaanka u haya beeshaasi. Caaqilku wuxuu tilmaamay in reer Awdal iyo reer SSC ay iska xigaan beesha iyo door inteeda kale, islamarkaana hadalkaasi ay raaligelin buuxda ka bixinayaan. Dhinaca kale, madax dhaqameedka beelaha Sacad Yoonis ee Garxajis ayaa sheegay in aanay qayb ka ahayn dagaalka Somaliland ku qaaday Laascaanood, iyagoo tilmaamay inuu yahay dulmi iyo duulaan aan sharci ahayn. Sidoo kale beeshaasi waxay raaligelin iyo xaalmarin ka bixisay muuqaal uu duubay wiil heeb ahaan ka soo jeeda Sacad Yoonis, kaasi oo dhalinyaro ku abtirsada beel kale oo Habar Jeclo ah ay ka duubeen muuqaal uu ku aflagaadeynayo beesha Dhulbahante. Odayaashan ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalkan sokeeye ay gebi ahaanba ayaga kaga soo horjeedaan Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana horay ay mowqifkooda u caddeeyeen. Waxaana ay tilmaameen in dhiigga ku daadanaya Laascaanood ee Muuse Biixi Cabdi uu ka mas-uulka yahay, iyagu wax shaqa aysan ku lahayn, oo ay rajeynayaan in sidaasi ay u wada fahmaan beesha Dhulbahante. Tani waxay dhabarjab xooggan ku tahay duulaanka bahalnimada ah ee Muuse Biixi Cabdi uu ku qaaday magaalada Laascaanood, halkaasi oo xasuuq ba'an uu ka dhacay, dad waaweyn, caruur iyo ciroolana ay waxyeello xooggan ka soo gaartay, halka ay ku burburtay hanti aad u tiro badan. Xiisada magaalada Laascaanood ayaa hadda u muuqata inay usii xubsiibanayso weji cusub, kadib markii ciidamada SSC ay kusoo rogeen cunaqabatayn deegaanada Somaliland. Ciidamada SSC toddobaadyo ka hor waxay diideen baabuurtii khudradda kasoo qaadi jirtay gobolada dhexe ee Soomaaliya ee geyn jirtay deegaanada Somaliland, iyadoona baabuurtaasi in muddo ah ay.
Ku xayiran yihiin magaalada Buuhoodle, islamarkaana hadda waxaa xiga in baabuurtii ka imaanaysay dhinaca Somaliland dekadda Berbera ee usoo qaadaysay bagaashka deegaanada Puntland, ganacsatada reer Puntlandna qaarkood ay lahaayeen, ayaa la diiday gebi ahaanba in ay kasoo shareecdaan dekadda Berbera. Taliyayaasha ku sugan aagga hore ee dagaalka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in canshuur loo geeyo dadka iyaga dilaya ee cashuurtaasi kadibna lagu soo iibiyo BM iyo baasuuke oo lagu soo garaaco magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mid ka mid a taliyayaashan oo hadlay ayaa sheegay in baabuurkii ay qabtaan ay gubi doonaan, islamarkaana ama ay la wareegi doonaan agabka saaran, cidna aan waxba laga weydiin doonin. Taliya Cabdiweli Axmed Yuusuf waxa uu ka mid yahay taliyayaasha arrintan sida kulul uga hadlay, waxaana uu yidhi: gaari dambe oo ka yimaada Somaliland oo rar sida waa la gubayaa, cidna wax ka weydiin mayno. Macquul ma aha in annaguna aan jihaad ku jirno, adiguna aad ganacsigaaga nasoo dhex marsiisato adiga oo u geynaya dhaqaale aad u tiro badan dekadda Berbera. Macquul ma aha in dekadaheena Garacad iyo Boosaaso oo furan aad ka soo adeegato dekadda Berbera. Waxaa qasab ah inaad qaaddo tallaabo kasta oo arrintaas aad uga baaqsan karto, ayuu yidhi. Somaliland deegaanadeeda arrintan waxay ku keeni doonaan culays aad u xoogan. Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada, madaarka Hargeysa iyo dekadda Berbera waxaa laga dareemay hoosudhac aad u xoogan, taasi oo lagu sababeeyey in Muuse Biixi Cabdi farsamo xumo dagaalka uu ku galay awgeed ay sabab u tahay. Magaalada Laascaanood oo weli u muuqata inay foolanayso dagaal aad u culus ayaa waxaa wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan Somaliland oo doonaysa in cunuqabatayntan aysan sii socon, inay doonayso inay soo afjarto dagaalka, kooxo ay ku tilmaamtay argagixiso iyo nabaddiid oo garaadada iyo ciidamadooda ahna ay ka takhalusto. Caalamka waxa uu isha ku hayaa dhaqdhaqaaqa Somaliland, maadaama ay ka dhaga adeegtay inay qaadato awaamiirtii horey usoo baxday ee ku saabsan in aysan wax dagaal ah qaadi karin, in ay ciidamadeeda kala baxdo Sool iyo Sanaag oo ay geysto Oog, iyo in jawi wadahadal la furo, iyadoo arrimahaasi uu iska diiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Laascaanood ay ka tirsan tahay dalkiisa, islamarkaana aysan ka go'i karin oo kooxo argagixiso ay ku sugan yihiin, halkaasna laga sifeyn doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.